Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay waqti wanaagsan, insha Allah. Allah idinkaga dhigo. Iska warramaseetiin, fiican tihiin? Biidnillahi kariim, Ilaahay idin fiicneeyo mar kastaba, insha Allah. Warkiina keena, maxaa inoo kala dambeeyey? Sooma ii fiicnidiina? Waxaan rajeynaa inaa ii fiican tihiin, Ilaahayna ha idin fiicnaysiiyo mar kastaba, insha Allah. Maanta waxaan dhahayo quraac yar oo jabjab eh. Quraac waayaa, qada ma aha. 7 saac waay, laakiin 7 saac waaye. Marka waxaan dhaha walaalaha iga raali noqdayaa, walaalaha la wadaag wax yar oo quraac dhadhanaan yar ah. Dalac bilaash xaggiis la iga dheh, dalac bilaash xaggiis iga dheh. Isku soo dhawaada walaalaheyga, walaalaheyga wan wanaagsan oo soo dhawaada. Yaa basash waa isoo guduudatay. Fuul yaraan samaysanayna oo quraac ah. Meeshaan waxaa ku jirta tamaat, isha kaarooto iyo tamaato. Tamaatada freshka, insha Allah, waa soo shiila, maasha Allah. Saasa tamaatadu ay bislaatay. Hadda fuulkan soo dhaqay. Fuulka la iska dhaqo, ma fiicno biyaha ku jiro. Ani waa ku karsan jir marka hore, ma ogeyn, laakiin marka dambe waa fahmay. Saas iskaga dhaqa, insha Allah, biyaha ka daadi ku jiro. Fuulka quraacda aadan ugu jeclahay aniga. Qadada xataa daarta bariiska ku darsan kartaa. Marka maasha Allah waay, wuxuu kaa diidaa malahan haduu Alla yidhaah. Kaarootada maadaama ay waaweyn tahay, waa kusii dhex ridi kartaa muddo dheer say kugu bisalto. Baradhada xataa waa ii waaweyn tahay. Anaa rabo waxa waaweynka ah, sababtoo ah ma rabo inay waxa iiga. Marka waaweynka waxaan u jeclahay hadhow inaan kala baxaan rabaa. Marka waaweynkaas asiga inuu iiga milmo ma rabo, inaan kala baxaan rabaa. Waayo dadka qaar ma cunaan. Dadka qaar maadaama ayna cunin, waa laga saari kara in laga saaro oo hadhow qofkaan rabin aan ka saaran rabaa, hadduu Alla idmo. Marka waa kaas ahaa, laakiin oo ii bislaadaan rabaa, hadduu Alla idmo, insha Allah. Ii bislaado, maraq digaag leen ku darsanaa, waa dhammaatay. Qofkii rabo rooti, canjeero, mala wax wixii la haystaa lagu cunaa. Rooti leen ku cunaynaa, insha Allah, bidnillaah kariim. Isla socod wanaagsan walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaad walaalahay, insha Allah, bidnillaah kariim. Cabitaan yaraan subsanaynaa oo mushakal ah oo smoothie ah, maasha Allah ah, insha Allah. Cabitaanka wuxuu ka koobnaan doonaa arbaygan cambe oo kuwa isheeka oo barafka ah, icekan oo ujeedin jalaatada macnaha, iyo yogurtkan oo asna arbay ka samaysan. Waxa waa yogurt cream, ujeedaan aan jeclahay. Yogurt cream kana ka samaysan yahay, arbay waaye, insha Allah, bismillah karim. Kana yogurt cream waaye, asna wuxuu ka subsan yahay geedkan magaca leh Bright Passion, magaciisa waa kaasa halkaas ku yaallaa, ujeedaan. Kan iyo kan ayaan isku daraa, iyo kan iyo jalaatadaas, insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu kasoo baxo juice aada u macaan amba shakal ah, hadduu Alla idmo, oo aada u sii u macaan badan ayaa kasoo bixi doono, hadduu Alla idmo. Marka isla socod wanaagsan, hadduu Alla yiraahdo. Aada iyo aadan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada walaalahay. Iska warmasee tihiin? Ma fiican tihiin? Insha Allah.
Markaan saasaan isla soconaynaa insha Allah, waa soo shishiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Saasaan ugu guraayaa macnaha xoogaa xoogaaba maaragto. Markaan intaan hadda aan ku guray, aan kusoo shiidaa hadduu Alla idmo. Haddana kan kale haddana ku guraa insha Allah. Saasaan kusoo shiidaa hadduu Alla idmo. Ice-kan haddana isku sii dari doonaa hadduu Alla idmo. Isla socod wanaagsan oo aad u qaybo badan, maasha Allah. Hadda waxaa noo dhiman waxaa noo sii dhiman, bismillah, wax yar oo haddana yogurt ah. Yogurt isku yogurt le waa mugdi, waa isku qaadada la isticmaala, wax problem ma laha. Ayadaa hadda eber laga dhigaa insha Allah. Waxa hadda sii ololahay maba ahabo yaa. Adiga xagga u bax, intaan rag waa kaa helay, ma ogdo. Maasha Allah, ujeedaa kan isna soo noqda smoothie-gaas ku soo baxay. Marka halkan waxaan ka rabaa, marka ice-ki waa kanaha, maasha Allah. Waa ujeedaan ya, insha Allah. Isku soo shiida insha Allah, isku soo noqonaynaa hadduu Alla idmo. Marka waa kaas, hadda ice-kiyan ku daray, maasha Allah, ice-kiyan ku daray insha Allah. Ice-kan kusii daray haddana. Jalaatadan way ula yar tahay. Marka waxaan ku dhaha macaantiisa iyo qabowgiisa, maasha Allah, qalbiga dhana u roon yahay, laakiin caafimaadka ma u roono. Qalbiga waa u fiican yahay caafimaad, laakiin ma u roono. Waxaanoo dhan wax caafimaad u roon waa ku yaryihiin, laakiin marna nafta loo raaxay, marna caafimaadka laga fikiro insha Allah bidnillahi kariim. Yay igsan. Marka walaalahay, saa sameeya, marna caafimaadka ka fikira, marna waxaa ka fikirtaan xoogaa nafta in qac laga siiyo, loo raaxeeyo insha Allah. Inta yarta hadda jaraf isku soo siina haddana hadduu Alla idmo isku soo noqonaynaa. Waan ku daray ice-kii, waan ku daray ama jalaatadii. Hadda marka waxaan sameynaa insha Allah, wixii kalena waan soo shiiday, waan isku dardaray. Waxaan hadda iceka waa saa ku dhalaalaayo, wax dhiba male, ice creamka waaye. Kana ku shubaa insha Allah. Waa kaa, waa noo soo dhamaatay. Haye, insha Allah waan soo shiidanay cabitaankayni. Cabitaankayni waa kaas, fulkaan karsanayna waa kaas, waan karsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda qof walba seerta u guranaysaa. Anigu waxaan ku cunayaa hadduu Alla idmo rootigaa madow.
Rootiga madow baan ku cunayaa hadduu Alla yiraahdo, Alla raali ka noqdo. Yaa dadka kalena rootigaa cadi ku cunayaan, insha Allah, ayaa halkaa ku jiro. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabtayda, walaalahayga, familkayga, kulligiin soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Juuskina waa kasoo noo soo dhammaaday hadduu Alla idmo. Waa kaadi aski waay wax korka ka saaran. Waa kaas. Waxaan ku dhahaa kuleel iyo qabo waxaa aragtad cabaysaa, insha Allah. Kusoo dhawow kuleel iyo qabo maxaa ku qanciyo ay ka dhigan tahay, maasha Allah. Waa juuskaas smoothka ah oo maaragtay borotiinka ah oo kaala arag ah oo macaanka ah, maasha Allah. Vitamiinka u badan oo bas maaragtay ka wada samaysan wax wada kareem ah, hadduu Alla idmo. Marka soo dhawaadaya, qofka kuleel raba kuleelkaas isku qancinaa, qofka qabow rabana qabowgaas. Cuntadii waa taasaha, waan soo dhamaysana. Fulkeyn waa kaasaha asigana, insha Allah bidmillah karim. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Intaa halkaasay nooga eg tahay hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka soo dhawaada, khayr badnaa idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like iyo shareka iyo commentigan waa xaggina, walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.